Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan iyo intaana daawan doontaba, magacaygu waa Bashiir Taajir. Waxaan ka mid ahay howlwadeenada Ohio Somali TV. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa wakhtigiina aad noo soo hurteen si aad uga qayb noqotaan barnaamijkan doodwadaagga ah oo ah kii ugu horreeyey noociisa ee ka dhaca Columbus iyo guud ahaanba Columbus, oo Soomaalida madaxdeedu ay isku arkaan, fikradahoodana isku weydaarsadaan. Barnaamijka inta uu socdo, ka qaybgalo kasta waxa uu leeyahay 2 daqiiqo. Haddii uu ka yarayn karana waan uga mahad celinaynaa. Waxaan jeclaan lahaa markan in aan dadka magacyadooda idiin sheego. Xagga waxaa fadhiya Xuseen Jaabiri oo ah musharax u taagan mid ka mid ah kuraasta waqooyiga ama galbeedka magaalada Columbus. Waxaa ku xiga Farxaan Jiite oo horey u ahaa tartame. Waxaa ku xigta Kawthar Muuse oo sidoo kale iyaduna ahayd tartamo kale. Cabdirasaaq Diini ayaa halkan ugu dambeeya fadhiya, isaguna wuxuu ahaa tartame. Waxaanu guda gelaynaa su-aalaha. Su-aal kasta oo aan weydiino, sidaan horey u xusayba, ka qaybgalo kasta waxa uu leeyahay 2 daqiiqo. Haddii uu ka yaraan karana waynu soo dhaweyneynaa. Waxaanu ka digaynaa kana afeefanaynaa inay dhacdo meelka dhac shakhsiyadeed inta uu socdo barnaamijkan, intiina halkan fadhida iyo in naga maqan intaba. Ugu horeyn, Cabdirasaaq Diini, muhiimad intee la eeg ayay doorashadan u leedahay ummadda Soomaaliyeed?
Bismillah, waa mahadsan tahay mar labaad, walaalka Bashiir, iyo dhammaan dadka daawanaya, dadka goobta fadhiya iyo dadka naga daawanaya online-ba. Doorashadan 2024 muhiimad gooni ah ayay leedahay, weliba muhiimad culays badan. Annaga haddaan Soomaali nahayna mid khaasa nagu leedahay. Midda koobaad, waxaa doorashadan ku tartamaya waa labada xisbi, waa xisbiga Jamhuuriga iyo xisbiga Dimuqraatiga. Xisbiga Dimuqraatiga oo ah xisbigii siyaasadeed ee ugu horreeyay caalamka ka tisqaada, oo ah xisbigii ama xisbiga ugu shacbiyada badan hadday noqoto xisbiyada gobol ka dhisan dalkan Maraykanka. Marka labada xisbi isku haya waxaa kala matalaya laba shaqsi oo aada u kala duwan markay noqoto siyaasadda, markay noqoto dhaqanka, markay noqoto waxqabadka. Annaga haddaan Dimuqraati nahay, waxaan ugu matalaya madaxweyne ku-xigeenka haatan, Kamala Harris. Xagga Republicaankana waxaa ku matalaya Donald Trump. Marka muhiimadda ay leedahay waxaa weeye in xisbiga Jamhuuriga aan idhaahday ama Republicaanka kaad u taqaanidba, shaksiga ka socda oo ku matalaya inuu threat ku yahay democracyga dalkan, inuu ahaa nin horey loo soo tijaabiyey, inuu ahaa nin horey ugu fashilmay siyaasadda ama madaxtinimada dalkan, haatanna mar labaad uu soo istaagay. Waxaa mudan madaxweynihii hore ee Trump markuu dalka qabsaday oo kala wareegay President Obama, dalka inuu marayay almost surplus, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto inflationka, yacni dhan waliba noqoto. Laakiin markuu Trump qabsaday waxa waliba waa isbedeleen, walow uu dhacay COVID uu dhacay, but at the same time markuu ka tegay dhaqaalaha was in the deficit. Marka muhiimad gaara u leedahay. Haddii aan Soomaali nahayna, waxaan doonayaa in aan codayno, inaan u codayno xisbiga Dimuqraatiga, waana sababeyn doonaa insha Allah sababtaan ugu codayn doona xisbiga Dimuqraatiga hadduu Ilah yirahdo. Mahadsanta, Bashiir.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa, Cabdirasaaq Diini. Su-aaltaa lamid haatan waxaan siinayaa Farxaan iyo Xuseen Jaabiri, hadba kii qaadanaya oo ka socda xisbiga Republicanka. Su-aaltaa lamida, maxay Soomaalida uga dhigan tahay doorashada haatan socota?
Waqti waxaa lagu jiraa aada interesting u ah haddaan nahay American. Muddo ku dhow 50 sano sicir bararka waddankan ka dhacay heerku gaaray muusan gaarin. Waxaa ugu sokaysay markii Iran ay afduubeen wadaniyaal Amerikaan ah oo ay ugu dambeyntiina Revolutionary Armyga Iran ay la wareegaan waddanka Iran oo laga soo saaray rejiimkii ka horreeyey. Waxyaalaha hadda sababay sicir bararka maanta lagu jiro waxaa number one ka ah madaxweynaha Dimuqraadiga gabadha u sharaxan, Mrs Harris. Markii uu madax aan hadhow sababayn doonaa insha Allah. Bar hadda haddii aad Soomaali tahay, waa inaad marka shakhsiga qofka biniaadanka uu ka fiirshaa horta dantiis: maxaa aniga muhiimi ah? Maxaa horumari ah? Maxaa aniga businesskayga anfacaya? Maxaa familykayga anfacaya? Haddii intaas aad ka weydid, dee fadhi badan ma leh.
Haatan waxaan eegaynaa kala duwanaanshiyaha labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga. Maxay ku kala duwan yihiin oo lagu kala dooran karaa? Kawthar ayaan jeclaan lahaa oo dhinaca Dimuqraadiga inay su-aashan bilowdo jawaabteeda.
Labada xisbi, khaasatan xisbiga Dimuqraadiga haddii aan ku bilaabo, waa xisbi uu leeyahay shacbiga, shacabku leeyahay. Waa xisbi matala arrimaha guud ee dadka laga tirada badan yahay. Waa xisbi u roon horumarinta bulshada iyo dhaqaalaha. Waa xisbi keena horumarka, hadday tahay dhanka caafimaadka, haddii ay tahay dhanka waxbarashada weeye xisbi ah. Sidoo kalena waxa waaye xisbi ogol ama taageera soo gelitaanka dadka ka imaanaya wadamada mataqaanaaye povertyga, sida Africa oo kale, Asia oo kale. Yacni migration reform buu ogol yahay, in sharciyada wax laga bedela hadba xaaladdu markaa wadanka uu maraya isagoo qiimeynayo. Wayl xisbiga kale uu yahay xisbi cunsuri ah, aan jeclayn runtii dadka madowga ah, runtii xisbi mataqaanaaye aan jeclayn dadka immigrantiga ah, dumarkana aan jeclayn. Sidoo kalena ah xisbi u roon dadka oo lacagta haysta, jeclayn dadka danyarta ah, markasta jecel inuu garab siiyo mataqaanaaye dadka oo already horumar ka gaaray. Marka runtii labada xisbi waxay kala duwan yihiin waxa waaye waa xisbi cunsuri ah, jeclayn madowga, jeclayn dumarka.
Waqtigaaga intaa ayuu kugu egyahay, waa mahadsantahay.
Marka Xisbiga Dimuqraadigana waa xisbiga shacbiyeed. Waa mahadsantihiin.
Waad mahadsan tahay, Xuseen.
Su-aasha ah?
Su-aasha ah, maxay ku kala duwan yihiin xisbiyada Dimuquraadiga iyo Jamhuuriga oo dadku ay ku kala dooran karaan? Waa maxay farqiga u dhexeeya labada xisbi?
Waa mahadsanta. Horta marka u horeysa, su-aasha aa weydiisa maxay tahay saameynta ay doorashadan leedahay? Every doorasho horta gasho saameynay leedahay as immigrant community ahaan doorasho kasta.
Xuseen, adigoo raaliya, su-aashaas waxaan qabaa haddii aadan waxba ka bedelayn in Farxaan oo garabkaaga uu ka jawaabay. Haatanna waqtigaaga aad siiso.
Waxay ku kala bedel yihiin, haddii ay anaga as an immigrant community saameynta doorashada wali aan ka hadlayno waa gooni, laakiin haddii personality ay noqoto, platform ma noqonayo. Principles lagu kala duwan yahay. Principle ahaan haddaan ka wada hadlayno mise character iyo waxaas soo noqoto, annaga as an immigrant community doorashada xisbiga aan galayno waxay saameyn ku leedahay nolosheena. We are adjusting to a new community. Meel kasta aan is leenahay waa maaragtay danteena ku jirta ayaa acceptable ah. Haddaan ka soo qaato aniga platform ku arka ku ordaa waa local politics, District 6, soo maaha? Platformkayga waxaa ku jira housing problem, waxaa ku jira youth violence, waxaa ku jira health problem. Wax oo kasta aan leeyahay as immigrant community relevant ku ah ayaa ku ah. Marka years ago siyaasadda localka wax non partisan ay ahayd until recently. Aniga haddaan orday city council, haddaan orday state representative, non partisan ay ahayd. Aniga maanta as an immigrant danaheen ayaan ordaya. It has nothing to do inaan pro Republican noqdo, inaan Democrat noqdo. Haddii aan maanta ka hadlayo District 6 dhibaatada gaarayso, go'aanka lagu gaaro District 6, ilmaheyga iskoolka aadayaan, fundingka la siin lahaa, kursi inaan fadhiyo ayaa dan loogu jirtaa.
Markan waxaan siinayaa su-aashan xigta Farxaan Jeyte. Farxaan, isbeddello waaweyn ayaa ka dhacay dunida, dagaalka Qaza uu ugu wen yahay. Dagaalkaasi iyo arrimo badan oo la xiriira waxa uu bedelay mowqifka ummad fara badan ama dad fara badan oo qaarkood goostay inaysan codayn, qaarna goostay inaysan ba u codayn labada xisbi midna amaba xisbi ka mid a. Haddaba arrimahaasi saameyn intee leeg ayay ku yeelan karaan doorashada iyo inay dadku soo baxaan?
Saameyn weyn bay ku leeyihiin, waayo community badan oo Muslima baa waxay go'aan ku gaareen ama dad kula taliyeen in loo codeynin, in la codin, la fadhiisto si indhala-aana, in waxay ahayd ay ka fiirsadaan cuqubada ka dhacaysa Qaasa. Waxaa mas-uul ka ah markii hore waddan ahaan iyo hoggaanka adduunka waxaa imaam u ahaa America. Americana xoogaa si aan adkayn bay oola waajibtay markii kuwa caqabada dadka laynaya inay istaagaan, la xisaabtamaan, accountability ay jirto bay ahayd, laakiin si jilicsan oo dadban bay hawshaas ay u wajaheen. Midda kaloo jirta waxaa weeye waa waddankan waxaa khasaarihiisu dhaqaalaha, dhaqaale xun weyn baa soo food saartay. Dhaqaalahaas aan dagaalkaas keliya waxaa lagu bixiyey $8.7 billion. Haddii maanta uu joogi lahaa Madaxweyne Trump, ma dhici lahayn dagaalkaasna, mana furli lahayn. Marka sidaas daraaddeed dadku waa inay fiiriyaan qofka danta u haya, horumarkooda ka talinaya, geesiga hawshiisana bannaan ka dhigtay. Ma aha nin qof gabanahaya oo backyardka go'aan ka gaaraya.
Waad mahadsan tahay. Su-aaltaa la mida, isbedeladan dhacaya maxay saameyn oo ku yeelan karaan doorashooyinka dhankan Dimuqraadiga iyo Cabdirasaaq Diini? Hilmaan hadalkuma jiro. Mar kale ayaan xasuusinayaa, raalli ahow inaan ku carqaladeeyey. Dadweynuhu su-aalaha ay qabaan iyo waxyaabaha ay dareemayaan inay weydiiyaan madaxdan iyo kuwa kaleba mar walba barnaamijka ayay qayb ka tahay, waana u diyaar waqtigooda. Cabdirasaaq, waad socon kartaa.
Bashiir, waa mahadsan tahay. Waxaan doonayaa intaan su-aasha u dhaadhicin inaan jaanis yar isiiso inaan ku yara laabto su-aashii hadda ahayd.
Waan ka xunnahay, labadaada daqiiqo adiga ayaa iska leh. Su-aashaas ayaana la doonayaa fikradda aad ka qabtaanka xisbi ahaan. Haddii daqiiqadahaaga aad ku luminayso su-aal laga gudbay, taas adiga ayay kuu taalla.
Hagaag.
Laakiin su-aashan jawaabteeda ayaa laydinka rabaa.
Hagaag. Waxaan rabaa inaad dib ugu yara laabto oo daqiiqadaha uga faa'iidaysto farqiga u dhexeeya labada xisbi, xisbiga Jamhuuriga iyo xisbiga Dimuqraatiga. Waxaan aaminsanahay farqiga u dhexeeya labada xisbi inuu yahay maalin iyo habeen. Xisbiga Dimuqraatiga oo sidaan sheegay ah xisbiga ugu shacbiyada badan ee dalkan, waa xisbigii aas-aasay social programska dalkan ka jiro kuwooda loogu jecel yahay, hadday noqoto Social Security, hadday noqoto Medicaid, hadday noqoto Medicare, hadday noqoto Obamacare. Dib markaan u laabano, during the Great Depression, madaxweynihii Roosevelt 1935 ayaa aas-aasay waxaa la yidhaahda the New Deal. The New Deal wuxuu soo baxay xilli dalkan uu ka jiray depression, dhaqaale xumo. Dadku, maxaa la yidhahdaa, ay busaarad daacsanayeen. Kaasaa wuxuu sababay infrastructureka maanta, buundooyinka iyo bridgeyada iyo laamiyada iyo highwayada arkaysaan, xilligaasaa la dhiso. Social securitygan maanta qof waliba oo Maraykan oo da'dii markuu gaaro qaata, xilligaasaa la sameeyey. Kasoo gudub, President Lyndon B Johnson 1965 waxa uu sameeyey ama asaasay also Medicare, Medicaid. Waad garanaysaa Medicare iyo Medicaid la-aantood maanta dad badan oo dadka tabaalaysan ha noqdo, hooyooyinka ha noqdo, carruurta ha noqdo, dadka waayeelka ha noqdo, kaas ayaa u sabab ahaa inay shacabka Maraykanka helaan caafimaad. Kasoo gudub, the Affordable Care Act ama markay noqoto Obamacare, more than 50 million ayuu insured gareeyey oo caafimaad ku helay.
Waqtigaagu waa gabagabo.
Waa mahadsantahay. Su-aashii haddaan dib ugu soo yara laabto, anigu waxaan aaminsanahay su-aashii labaad in labada xisbi markay noqoto, xisbiga Dimuqraatiga uu u dhow yahay inuu caalamka siyaasadda ka jirta ula jaan qaadi karo. Xisbigaas ma believe garaysna in nin walba ninka ku xoog badan yahay ama ka tutukuran yahay kab afka ka geliyo. Arrinta Gaza ama haddaan usoo noqono Palestine, xisbiga Dimuqraatiga waxaa aaminsan yahay waxa la yidhahda two state solution in Palestine iyo Israel laba state.
Waad mahadsantahay. Waqtigaaga, Cabdirasaaq, intaa ayuu ku egyahay.
Waa mahadsantahay.
Adiga ayaa waqtigaaga su-aashii hore siiyey. Markan waxaanu jalleecaynaa ama eegaynaa dhinaca soo galootiga ama dadka muhaajiriinta ee u soo haajiraya dalkan Maraykanka. Dhowrkii sane ee ugu dambeeyey dad aad u fara badan oo malaayiin lagu sheegay ayaa soo tallaabay xuduudda Maraykanka. Dhalinyaro badan oo aan tiro lahayn oo Soomaaliya ayaa ku jira. Walaac fara badan ayay dadkaasi qabaan, kaasoo la xiriira helista sharci, maadaama ay ka soo hayaameen dhul aada u dheer. Arrimahaas ayaa taagan. Haatan waxaan siinayaa Farxaan Jeyte. Farxaan, walaaca arrintaasi ay ka qabaan dadkaasi, qaas ahaana ururka Republicanka taa ay kasii qabaan, maxaad ka leedahay?
Waxaan kale horta bilaash baa laga didahayaa. Midda koowaad, haddii aan ku noqdo hadalkii walaalkay uu yidhi oo kale, wuxuu highlight gareeyey dhibcooyin ay Dimuqraadigu soo aasaaseen. Taariikhiyan Dimuqraadigu waxay ahaayeen slave owners markoodii horeba, originkooda, aasaaskoodii. Midda labaad, waxa madowga ama danyarta marka hore u helin jiray waxay ahaayeen Republican. Haddii aan soo laabtay sogolootiga, sogolootigu state kasta wuxuu leeyahay sharci gaara. Wadanku sharci si gobol kastaba sharci gaar uu leeyahay. Markay noqoto si gaara state kastaba oo dhaqmaa. Marka sidaas daraaddeed haddana dadkanaga Soomaalida oo kale, nasiib wanaag, waxaad aragtay markaad la sheekaysatay dadka judgeka oo kale ama dadka sharciga legislativeka soo qora oo kale, waxaa lagu wada baraarugsan yahay qofka Soomaali hadduu yahayba inuu qofkan waxtar yahay, wax waddanka wax soo gelinayo, wax soo saarayo. Qofka ugu fog oo haddaad markaa research badan la sameeyey oo ay sameeyeen Department of Homeland, waxaa la ogaaday qofka ugu badan Soomaaliga inuu at least 13 months ama sanad iyo bil oo qofkaasu sharci la'aan noqon karo, unless qofku asiga markuu sheekada uu sheegayo uu ku soo galay uu wax uu qaldin.
Ama dembi uu ku soo bixinin. Laakiin caadiyanba qofka haddii uu Soomaaliya lamid maa qofka hadduu ka yimid South America oo kale. Waxaan meeshaan u sheegaynana waa inaan factska aan sheegi karno oo dadkanaga aan na dhegaysanaya ama na daawanaya informationka heli doona aan ugu helina informationka saxda ah. Maanta haddii aan Dimuqraadi ku Republican ku faano, dan uguma jirto qofka Soomaaliga. Keliya waa facts keliya aan ka hadli karnaa.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Farxaan Jeyte sida aad noogu beeqaaminayso waqtiga. Kawthar oo dhinaca Dimuqraadiga ayaan su-aashaasi mid lamida siinaynaa. Walaaca ay dadkaasi qabaan keliya kuma eka Republicanka ee si guud ayay u qabaan. Xisbiga Dimuqraadiga sharciyo noocee ayaa uga degsan dadkaas iyo sidii ay u qaabili lahaayeen?
Runtii xisbiga Dimuqraadiga haddaan ku hormaro, dabcan wadankan Maraykanka caawa halkan anagoo wada joogno, waxaan ku wada joogno waa safetyga. Meel kasta in lagu joogo safety waa number one. Xisbiga Dimuqraadiga wuxuu ogol yahay qof kasta aan dembi soo gelin oo aan dhibaataysnayn wadankan inuu si sharaf leh ku qaabile kuna soo dhaweeyo. Hadduu yahay asylum seeker, qof dhibaataysan ee wadankiisi lagu soo cunsureeyay haddii uu yahay, iyo haddii uu yahay qof ka soo cararay wadankiisi iyadoo ay la xiriiraan arrimo dagaal haba ahaatee, wax shuruuda laguma xiraayo. Laakiin qofka hadduu yahay qof dembiye soo galay oo dad soo dhibaateeyey oo mataqaanaa ka mid ah argixisooyinka oo kale ka tirsan, dabcan xisbiga Dimuqraadiga ma taageerayo. Wuxuu taageerayaa qofka shakhsiyadiisuna wanaagsan tahay, wadankana wax kusoo kordhinaya. Albaabadu waa u furan yihiin. Wal madaxweynihii hore ee Donald Trump saa la socotaan uu dhahay waxaan dhisayaa derbi dadku aysan kasoo tilaabi karaynin, qofku wuxuu raba ha ahaado. Madaxweynihii waxa waaye runtii shanta wadan ee muslimiinta ah saaray ban-ka iyadoo ay tahay cunsurinimo wax la xiriira. Taas waxay ku tusinaysaa inaan dadaalno hadda xisbiga Dimuqraadiga haddaan nahay si ay maaragtay aanu u helno dad badan oo dhibaataysan oo waxtar leh waddankan say usoo galaan. Waxaan rabaa wax yar inaan ku laabto. Runtii dad immigrant ah, qofka shakhsiyadiisa waa muhiim inaanan taaban caawa, laakiin runtii waxaan jeclaan lahaa afar qof oo Dimuqraadiga halkan ku doodaysa oo dee wax Soomaaliya oo Republicanaba inaan haysan, laakiin haddana aragtida kala duwanaanshaha waa soo dhaweynayaa. Waxaan ku laabanayaa wax yar anigoo waqtiga ka faa'iidaysanaya hadalkii Jaabir uu dhahay. Waxaan u dagaalamayaa arrimaha housingka ee wadankayga, dadkayga. Runtii xisbiga Dimuqraadiga wuxuu aaminsan yahayba, Republicaanku wuxuu aaminsan yahayba inaan dadka housing la siin, affordable housing and affordable health care, all those things ayagoo kasoo horjeedaan. Waxay taageerayaan waxyaalaha la xiriira dadka lacaga haysta oo ganacsiyada waaweyn leh in ayaga wax loogu sii daro. Waxay rabaan dadkaas inay taxiga ka dhimaan dadka adinka oo kale ah.
Dhaqaalaha waa su-aal meesheeda taalla.
Oh, okay. Haddii aan ku laabto arrimihii Qasa, xisbiga Dimuqraadiga wuxuu rabaa inuu ka shaqeeyo arrimo la xiriira nabadayn labada wadanba, waayo haddaan labada wadan loo dejin, ayaga la taageerin, arrimo sharciyana aan labada wadan laga soo dejinin, dabcan heshiis ma imaanayo. Xisbiga Dimuqraadiga wuxuu hormarinayaa foreign policyga taageeraysa wadan kasta asagoo meeshiisa jooga in la siiyo dhaqaale iyo dakhli. Militarigana laguma bilaabayo, waxaa la siinayaa.
Xilligaagu waa ahaaday, xilligaagu waa ahaaday. Su-aashaas mid la mida waxaan siinayaa Jaabiri. Marka ay timaado arrimaha dhaqaalaha, xisbiga Republicanka waxaa lagu xantaa amaba ay fagaaraha ka sheegaan in aysan jirin tax cut wax la yidhaahdo oo inta badan ay u helinayaan dadka waxhaysta ay wax ugu daraan. Marka markay dhaqaalaha timaado, kee ayuu ku jiraa ama ay ku jirtaa danta shucuubweynaha Maraykanka?
Su-aasha horta waa very general, ma specific maaha. Horta miyaa isu sheegna waaye, stateka aan joogno waa state Republicana. Assemblygiis waxaa lagu fadhiyaa 24 and 70. Every policy, housing, economic ay noqoto, waxaa soo gaaray Republican. Haddii if it is that bad, anaga ma joogi lahayn. We have to know that policy ahaan, policy aan ku joogno, housingka, health waxaa qaadno, waxaa sameeyey Republican. Taas waa meel taala. Republicanka inay leeyahay more intense ay yihiin xagga oo maaragtay private industry inay dhiirigeliyaan. Taas waa maaragtay muhiim ay ku kala duwan yihiin. Meeshaan aan leenahay dadka hala siiyo aid, macnaha welfare system hala siiyo, wax more entrepreneurship laga yaaba inay yani private small businesska ay dhahaan wax hala siiyo, waayo dadna waxay leeyihiin the only thing you can get in lagu siiyo ma aragtay welfare systemka loo kordhiyo, housing loo kordhiyo. Housingka haddii la dhaho public housing, Waa failed policy America ilaa 1960 jirtay. Housingka maanta waxay nahay private industry iyo dowladda inay partnership, public private partnership in la sameeyo, developerska la siiyo incentive, tax la siiyo, that's housing laga bixi karaa, surplus housing la dhisi karaa. Laakiin haddii la dhis public housing, waxay noqonaysaa white elephant meel iska yaallo, yani sustainabilities aan la samayn karin, wax ka soo baxa male. Waa in dadka la siiyaa empowerment. Housingka waa inuu ku yimaadaa private public led ay noqoto oo dadka la siiyaa, yani la empower gareeyaa guriga qofka inuu gadan karo. Meanwhile, haddaan dhahno public house ha la siiyo, dependent noqonaa forever, qofka waxna ma samaysan karo.
Aad baad u mahadsan tahay, Jaabiri. Cabdirasaaq Diini, maxaad kaga duwan tihiin aragtida ay qabaan xisbiga Republicanka oo ay matalayaan Farxaan iyo Xuseen marka ay timaado arrimaha dhaqaalaha, cidda u wanaagsan guud ahaan shucuubta Maraykanka?
Waa gartay, waa mahadsan tahay. Su-aasha intaan usoo laaban, anoo waqtiga beeqaaminaya, waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto in ka yar daqiiqad inaan dib ugu laabto su-aashii immigrationka ahayd ee walaashay Kowthar iyo walaalkay Farxaan ay kala qaybsadeen. Arrinta immigrationka markay noqoto, anigu waxaan aaminsanahay mar waliba in la sameeyo, dalkan laga sameeyo immigration reform, waxaa hortaagan xisbiga Republicaanka. Taas waxaa daliilkuugu ah ka soo bilaabata xilli hore annagoonan aadayn 20 years aan dib u laabano. Waxaa jira bill ay soo propose gareeyeen the late Senator John McCain, Marco Rubio, Chuck Schumer, oo labada xisbiba ahaa oo bipartisan ahaa. Waxaa la oranaya billkaas the Gang of Eight. The Gang of Eight wuxuu ogolaanayay in dadka sharciga la-aanta dadka ku jooga ee soo galootiga ah ee aan dalkan dembi ka gelin in la siiyo a pathway to citizenship, yani sidii dalkan taxpayer uga noqon lahaayeen, sharci u qaadan lahaayeen aakhir, walow 10 sano iyo ka badan bay qaadanayso. Waxaa hor istaagay xisbiga Republicaanka hor istaagay oo ku hor istaagay Senateka iyo Housekaba, walow billka dadka hogaaminayay, saan idin sheegay, Rubio iyo McCainba iyo Schumerba ay ahaayeen bipartisan, yani bill labada xisbiba ay wada wateen. Markay noqoto, aan usoo laabano xilligii President Obama, waxaa jira waxa la yidhahda the Dream Act. The Dream Act waxaa soo propose gareeyay President Obama oo ugu talagalay caruurta dalkan kusoo kusoo gala ayagoo da-dooda ka yartaa 16 sano in la siiyo sharci oo pathway to citizenship.
Waa gabagabo.
Kaana waxaa hor yimid xisbiga Republicaanka.
Waa tahay. Su-aashan waa su-aal muhiima, muhiim u ah guud ahaan bulshaweynta Maraykanka, gaar ahaana Soomaalida. Dhallinyaradeenni waxaa baabi'iyey oo la degay daroogada iyo gun violencega ama dhibaatooyinka hubka. December ayaa laba laba iyo hal halba loogu duugaa every month or maybe labadii biloodba mar. Xisbiyada aad ka kala tirsan tihiin, maxaad ka gadi kartaan si loo joojiyo dhibaatooyinka ay arrimaha daroogada iyo hubku leeyihiin? Farxaan Jeyte ayaan ku bilaabayaa su-aashaas.
Intaanan su-aasha ka jawaab, waxaan rabaa inaan xoogaa 30 seconds la qaybsano saaxiibka oo garabkayga midigtaa fadhiya.
Arrinta immigrationka waa laba historical facts inaan sheego oo lagu soo celceliyey in the history.
Waqtigaaga ayuu kula wadaagay.
In the history of America, qofkii ugu badnaa dad deport gareeyey United States history wuxuu ahaa Obama, dad deport gareeyey. Qofkii ugu badnaa amnesty bixiyo, George Bush Senior, waa 6 million America dad immigrants hal mar la siiyey. Anigaa kamid ah 1988 dadka la siiyey amnesty. Marka laba historical facts jira. Immigrationka policy, even though ay tahay US foreign policy 50 years ahead la sameeyo, like the two worst history, George Bush Senior 6 million immigrants uu siiyey. Obama wuxuu deport gareeyey the highest president, and you can Google and find out.
Inkastoo weli annakoo waqtiga wadaagayna, haddii aan u noqdo su-aashii kaloo canshuurta ahayd, Larry Sanders wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda Bill Clinton, wuxuu ahaa advisorka Obama. Markii ay madaxweynaha hadda jooga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisu ay la yimaadeen solutionka American Rescue American, wuxuu kula teliyey in aysan pass garaynin sharcigaas. Wuxuu yidhi, haddii aad pass garaysaan, si weyn buu ula teliyey, uga dig, waxaa dhici doona, uu yidhi, sicir barar dhici aan dhicinin qarniyo aan laga soo kaban. Way sameeyeen, maantana waa dhex taaganeh, waxaana sababay Harris. Haddii aan u noqono dhinaca kale oo ciyaalka iyo howlahooda, waa hawl mucjiso ah. Hawsha meesha joogtidna way ku saameynaysaa iyo dhaqankaadu. Taasuna waxay u baahan tahay educational badan, Oo dhinaca professionka oo aan hadda aan ku baraarugayno oo dad badan oo ay noo noqdeen inay bartaan issue with pills, kiniyaasha aan la isticmaalayo, waxaan ur lahayn oo aan dhadhan lahayn oo aadan ka urin karin cunugii. Haddii hadda daroogada xashiishka oo kale, at least cunug hadduu ku agmaro oo kale waad dareemi kartaa, laakiin kaniinigii ur ma leh oo sida khamradoo kale ma ahan, sida xashiishka kale ma ahan. Waana wax u baahan in aan anaku intaanan u gudbin sharciyada iyo dadka inaan anaku isku baraarujino, dadkii barno. Dad waa jiraan dad ku takhasusay oo aqoonteedii leh oo community ku dhex jira, dadkaas in la empower gareeyo. Sida ahaanteedana anaku dadka aan Republican la nahay inaan ka dhaadhicino in policyada qaarkood ay noo bixiyaan, ay noo sameeyaan, waana sida ugu sahlan oo hadda solution loo heli karo. Laakiin hadda haddaan ku dhaho Republicanka waxaas ma horseedin, waa premature way statement.
Farxaan, anigoo daba socda su-aashaas xisbiga Jamhuuriga oo aad wakiil ka tihiin ayay daba socotaa. Cabdirasaaq, waxba hay soo fiirin, adinkana mid kale ayaa laba ayaa laidin siin doonaa. Xisbiga Jamhuuriga waa xisbi u ololeeya inaanba la joojin ka ganacsiga iyo in hubka uu galo gacanta shacabka. Arrintaasi miyaysan dhibaato ku ahayn guud ahaan bulsho weynta Maraykanka ku nool? Maxaa lagu xilan karaa haddiiba meeshu ay joogto Dimuqradi iyo Republican, Republicankuna ay always nominate gareeyaan in hubka uu sii socdo? Eedaasaa idiin taal.
Hubku waxaan aaminsanahay haddaan nahay Jamhuuri inuu yahay human rights, qofka xaqiisu, waana shuruudaha Bill of Rights qaybta labaad waa bear arms, waana wax qofka Amerikaanka hadduu leeyahay uu xaq u leeyahay inuu isdifaaco. Taasna sharciyada hadda jooga, sharciyo waxaa weeye lagu talagalay Amerikaanka in looga aruuriyo, annaguna ma aha mid aan aqbali karno haddaan nahay Amerikaan.
Xuseen, maxaad raacinaysa?
Bill of Rights waa sida constitutional issue, wax maaragtay la bedeli karo ma aha. Haddii ay dadka majority Mareykanka ay waxa sameyseen dastuurka oo kiyaal, arrin u baahan overhaul lagu sameeyo oo dib loo sameeyo, wax simply oo policy ma aha, waa constitutional issue.
Waad mahadsantaha, Kowthar oo xisbiga Dimuqraadiga. Su-aashaas ayaa idin hor taalla: dhibaatooyinka gun violencega iyo daroogada, maxaa idinkaga qorshaysan?
Waxaan rabaa wax yar inaan dib ugu laabto 30 secondka ugu horeeya arrimihii dhaqaalaha, su-aashii hore. Waxaan rabaa wax yar inaan ku daro. Hadda ballotka waxaa noo saaran issue 1, iyo sidoo kale waxaa noo saaran ballotka issue 47 iyo issue 39. Issueskaas oo dhan oo lagu dalbanayo, maadaama xisbigan Republicaanka uu stateka u badan yahay oo ay powerkii badnaa haystaan, waxay hortaagan yihiin social serviceka fundingka lagu bixin lahaa. Ma ogola, waxay ku mashquulsan yihiin sida Facebook iyo ay u maalgelin lahaayeen. Marka issueskaas fadlan waxaan codsanaynaa inaa u codeysaan si lacagahaas loo helo, kadibna aan u helno mataqaanaa social service dhammaystiran, hadday tahay transportation, hadday tahay iskuolkii renovation lagu sameynayo, ardaydii iskuulo badan loo dhisayo, waxbarashadooda kor loo qaadayo. Haddii aan usoo laabto su-aasha oo gun controlka, waa sax, waa constitutional, laakiin wadankan waxyaalaha oo muhiimka waxa waaye state kasta state kasta uu ka duwan yahay. Soo sharciga wax waa laga bedeli karaa, waa haddii la isku afgarto, dadka citizenskana ay rabaan inay intay codeeyaan sharcigaas qaababka uu u shaqeynaya ama policygiisa ay wax ka bedelaan. Marka gun controlka Republicaanku waxay qabaan qofka intuu maanta intuu baxo inuu maaragtay qoriga iska soo qaadan karo asagoo mental illness qaba, asagoo mataqaana overdose hadduu raba ah oo xanuunsan oo drugs soo isticmaalay. Waxyaalahaas oo kale annagu waa ka hortagnaa. Xisbiga Dimuqraadiga wuxuu taageerayaa qofka in maaragtay horta mentally check lagu sameeyo oo sharcigaas lagu soo daro oo la adkeeyo. Wuxuu kaloo taageerayaa qofka in la fiiriyo, background check up in lagu sameeyo ama fara laga qaado oo la ogaado dembiyaadka hore u soo galay. Marka xisbi Republikaanka waxaas dhan kasoo horjeedaan. Waxay rabaan maanta marka adeerka ku xanaaqdo inaad beri qoriga soo gadan kartid. Arrimahaasna waxaa waaye waxyaalaha violencega ah wadankeena aan soo tagtay. Sidaa darteed waxaan rabnaa in maaragtay loo codeeyo xisbiga Dimuqraadiga.
Waa tahay, Kowsar, waqtigaaga waa ahaaday. Su-aashan waxaa markan leh Cabdirasaaq Diini. Waxayna qusaysaa oo ku saabsan tahay arrimaha dhulkii aanu ka nimid ee Soomaaliya. Marka ay timaado siyaasadda uu Maraykanku ku wajahayo arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha ee Soomaaliya, kee ayay dantu ugu jirtaa una wanaagsan Soomaaliya? Su-aashaas Cabdirasaaq Diini ayaan ku bilaabaya.
Bismillaah, waa mahadsantahay walaalka. Su-aashaas intaan u gudbin, haddaan isku dayo inaan sakano yar ka qaato arrintii dhaqaalaha oo laga shanqariyey. Yani waxaa jirta, saan aaminsanahay aniga, misconception dadka qaarkiisa ay aaminsan yihiin Oo ah xisbiga Republicaanka ayaa dhaqaalaha u fiican. I want to make sure that inaad ogaataan inay arrinkaasi waxba ka jirin. Yacni factska aan ka hadalno, yani waa la yiri iyo ma aha. And from 1989 ilaa iyo hadda, it's about what, 34 years, 35 years, lix madaxweyne ayaa dalkan soo maray, saddex Republicana iyo saddex Dimuqraati ah. Lixdaa madaxweyne, madaxweyne kasta oo Republicana oo xilligaa dalka soo maray, markuu dalka la wareegayey, wuxuu la wareegay dalka unemploymentkiisa lower, inflationkiisa lower, maxaa la yidhaahdaa, dhaqaalaha oo almost sare kacay. Markuu ka tegayena wuxuu ka tegay almost depression buu ka tegay, dhaqaalihii hoos u dhacay, unemploymentigii oo maxaa la yidhahdaa kor u kacay. And let's go to numbers. From 1989 ilaa hadda marka la fiiriyo, lixda madaxweyne dalka soo maray, shaqada la abuuray waxay ahayd malaha 50 million jobs haddaysan ka badnayn, malaha 52 million jobs ayaa xilligaa la abuuray. 52 million jobskaas, believe it or not, 50 ka mid ah waxaa la abuuray xilliga ay Dimuqraatiga madaxweynaha ahaayeen. Yacni it's facts. Marka dadka aaminsan inay xisbiga Dimuqraatiga looga fiican yahay dhaqaalaha looga fiican yahay, Midaasaan rabaa inaan sheego.
Waqtigaagu waa gabagabo.
Midda kale, arrinkan gun violencega, inaan background check laan la samayn, in qofka uu intuu tago meelaha lagu iibiyo hubka lagu iibiyo uu soo gato isagoo bilaa license, isagoo bilaa training, isagoo bilaa background intaba Republicaanka soo
Hagaag, waad mahadsan tahay. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa dhammaantiin. Dabcan waktiga oo nahaya awgii, waxaan jeclaan lahayn markan inaan u wareegno dhinaca dadweynaha iyo su'aalaha ay qabaan.
Inta aan su'aalaha la gelin rin ereyada uu sheegay musharaxu rebuttal ma ku samayn karnaa haddii aan facts laga sheekeynayo?
Waa tahay, waxaad haysataa daqiiqad.
Daqiiqad
Daqiiqad baad haysataan. Haddii ogolaanshiyuhu uu bato, gacanta ayay ka baxaysaa. Daqiiqad baad haysataan, waa tahay.
Daawadayaal, walaalkay wuxuu yidhi markii madaxweyne dimuqraadiga yimaado waxaa soo noqotay 50,000, 50 million lagu sheegay waa dad corona ka soo laabtay oo shaqada ku soo laabtay, for crying out loud. Marka markuu Trump qabsanayo kale, inflationka 2% waa hadda waanta meeqa weeye? Google gareeya, waa over or close to 30 weeye. Marka let's present facts aan dadkanaga ugu helana.
Dhaqaalaha in la sameeyo waxaa ka muhiimsan habka loo manage gareeyo. Waxaa fiirisa every blue state ay Democratic maamulaan waa the worst managed. Waa Seattle, Washington, waa New York, waa Chicago. Look at it, every blue state city ay manage gareeyaan with the worst management waa. You cannot see that many homelessness or to the Republican ay maamulaan. Dhaqaalaha haddii ku fiican, mismanagementigooda waa zero. Every city ay run gareeyaan oo blue maaragtay yihiin waa classical inay tahay chaos, homelessness.
Jabirio, walaal.
Waa tahay.
23 million jobs under Clinton, 10 million jobs under Obama, almost another 8 million jobs under Biden. How many jobs did Biden created?
Obama created Obama.
150,000.
Farxaan, waad mahadsan tahay.
That was Obama.
Adiguna intii aad ku darsatay.
Disaster.
How many jobs did Bush created?
Ciyaal soo kaxeeya, warehouse lagu xiray, xataa dahna la siin, aan busta la siin, bacda looga dhigay, muxuu ahaa?
Wixii looga dhigay.
Yaa bilaabay policygaas? Obama.
How many jobs did Bush created? Bush 1 iyo Bush 2 ba, wiilka iyo aabihiiba. They left this country in a recession.
Not talking about case, the way they manage the country, mess waa mess. What the way to do Obama was, he left a mess. Trillion, trillion.
Kowsar baan kusoo gabagabeynaynaa.
Maya, to be honest, reportkii hadda haddii aad la socotaan maanta kasoo baxaya White House-ka, waxaa la sheegay 150 milyan oo shaqo inuu madaxweyne Biden abuuray saddexdiisa labadii sano ugu horeysay uu kursiga ku fadhiyey. Fact check ku sameeya hadda intaa fadhina kulligiin, Google gareeya. Hadday soo bixi weydo, qaladka annaga iskale. Mahadsantihiin.
Saasan lagu noqdo.
Waxaan rabaa inaan kaloo ku darsado arrimihii foreign policy-ga oo su-aashaan runtii muhiim noo tahay. Runtii su-aashaas kamaanaan jawaabin waqtigiisu u helinin.
Waqtigii Adinka ayaa meel kale ku bixiyey.
Su-aashaas waxaan rabnaa inaan, maadaama oo dadku ay rabaan in iyagana ogaadaan yaa u fiican xisbiga Dimuqraadiga ama Republikaanka, yaa foreign policy-ga u fiican. Sidaa la socotaanba, xisbiga Dimuqraadiga foreign policy-ga wuu u fiican yahay ama sababeynaayo. Wuxuu mar kasta rabaa inuu sameeyo isagoo sameynaya alliances ama wada shaqeyn la sameynaya wadamada.
Xilliga waqtiga oo Republikaanka uu taageero inuu military ahaan dadka ula shaqeeyo, yani wuxuu taageeraa military ahaan dadka in dagaal iyo violence iyo buu taageeraa, while Dimuqraadiga uu taageero mataqaanaa wadanka inuu saaxiib la yeesho.
Waxbaa ku
Sida hadda ujeedaan oo kale, xisbiga Dimuqraadiga wuxuu ku dadaalayaa Israa'iil iyo Palestine in maaragtay dib la iskugu soo celiyo oo loo sameeyay wadatashi ku yeeshaan Egypt iyo Sacuudiga oo kale ayuu waqtigooda ka faa'iidaysanaya.
Tahay, dooda furan
Waa mahadsantiin. Go ahead.
Facts.
Yeah.
Waxaan ka hadlayna waa facts. Madaxweyne Biden iyo Harrison waxay isbegelayeen $8 billion to halkee? Ukraine. Maxaa America Ukraine ka galay? Dadkii ku baaba'ay North Carolina meeqaa la siiyey?
Aid baa loo isticmaalay.
If you don't mind.
Aid baa loo isticmaalay, dawo iyo waxaa loo isticmaalay in transportation iyo baa loo isticmaalay lacagahaas.
Respectfully. Maxay dhahay?
Aid baa loo isticmaalay.
Respectfully.
International.
$8 billion ba waxaa la siiyey Ukraine oo horumar annaka naga soo gelin. Dadkii iska daa qof Soomaaliya, Amerikaankii deganaa buurihii North Carolina maxaa la siiyey? Waxaa la yidhi FEMA waxay tihi horta lacag waa naga dhamaatay, lacag ma hayno. Oo maxaa lacagtii ku dhacay? Lacagta waxaan siinay migrant ka soo galahaya borderka. Haye, meeqaa qof annaka la siiya? Dadka qaarkiis horta loogama teginba. Kii ugu fiicna waxaa la siiyey $754. Marka
One more thing, Ukraine ciidankooda budgetka la siiyey was two times bigger than US Marines lacagta loo qoondeeyay this year. You can check it.
Waxaan rabay inaan adinkoo mahadsan idinka dhex galo arrinka Ukraine. Labada xisbi way ka midaysnaan lacagta la siiyey. Go-aan keliya xisbiga Dimuqraatiga gaaray maaha.
Leadershipkeenu ay Who's the president?
Laakiin waxaan rabaa inaan
Say the facts, brother.
Biden is the president.
Thank you very much. I rest my case.
There's no question about But يعني the buck stops with the president, yeah. But hadduu yimaado ninka la yidhaahdo Trump, he would do the opposite.
Mr.
He would do yani more.
Waa hagaag.
The worst uu kusii waxayn lahaa.
Waa hagaag, waa hagaag.
Haddii aan u noqdo su-aashaadii ahayd keebaa annaka Soomaali ahaan noo roon, labada xisbi, adoo raalli ah.
Xisbiga Republikaanka hadduu soo laabto madaxweyne Trump, waxay ballan qaadeen Palestine in la siin doono Israa'iil. Madaxweyne Trump baa ballan qaaday. Gacmihiina waxaa ku jira maanta inaad wadanka muslimiinta ee Gaza inaad badbaadiseen, gacantiina meesha ku jirtaa. Marka u codeeya xisbiga Dimuqraadiga. Waa mahadsantihiin.
Waa hagaag, waa hagaag. Farxaan, you will be the last.
Maya, Adoo haddii aan nahay Soomaali, anigu Muslim waan nahay, laakiin Soomaali baan nahay. Soomaali haddaan nahayna, xisbiga noor fiican taariikhiyan ka soo bilow Kennedy, ka soo bilow Carter, ka soo bilow Clinton, ka soo Obama, kulligood.
Waa hagaag.
Markay noqoto xisbiga Republicanka noron, Obama wuxuu ahaa kii waxaa yidhi waxaa argagixisaan la dagaalaya. Geelays geel buu drone la dhacay, for crying out loud, geel inagii. Marka taariikhiyana hadday noqoto aid, hadday noqoto bar, hadday noqoto shaal baris, war kasta dantu waxay noogu jirtaa xisbiga Jamhuuriga.
Waa hagaag, waa hagaag. Inta aan loo gudbin su-aalaha ay dadku qabaan, qofkiiba waxa uu leeyahay, adinkoo mahadsan, daqiiqad ama ka yar. Waxaan ku bilaabayaa Farxaan Jeyte. Sibaad mikrofonka ugu dhegan tahay, maxaa kugu dhiirageliyey siyaasadda? Waxaad sheegtay inaad ahayd ganacsade, waxaad sheegtay inaad ahayd wariye. Maxaa kugu dhiirageliyey siyaasadda? Maxaadse ku dooratay ku biiristaadii xisbiga Republikaanka? Daqiiqad in ka badan laguma ogola.
Magaaladan waa magaalo aan ku soo koray, aan high school ka soo bilaabay, aan jaamacad ku aaday, aan ku guursaday, ku ilmi dhalay, most likely aan awow ku noqon doono. Soomaalidiina waan ku soo badanay. Sidaas daraaddeed waxa hadday noqoto matalaad ama representation ahaan, qaas ahaan qaybta aan anigu aan damcay oo welina damacsanahay oo ha noqoto city councilka, baa waxaan isu tusay in aan booskaas aan khibradeediina leeyahay, dadkaygana aanu guul soo korin karno. Sidaas daraaddeed baa igu qasabtay inaan isxilqaamo. Awalba anigoo mar kasta ahaa taageero qof kastoo Soomaaliya ordahaya inaan taageero. Marka haddaan su-aashaada ka jawaabo, saasaa igu dhalisay, welina ayaan ku taagna.
Diini, waa tartantay, waadna guul daraysatay. Muxuu yahay qorshahaaga mustaqbalka?
Bismillaah. Walaal mahada Bashiir, mahadsan tahay. Mustaqbalka dee Soomaalida waxay tiraahdaa dadaalaa waa gaaraa. Kolley waan tartamay. Meeshaan rabayna maan gaarin, but time will prevail, insha Allah. There will be another time hadduu Ilaah yidhaahdo. Anoo ka faa'iidaysanaya waqtigaan haysto, sababta igu dhalisay inaan noqdo ama aan duuliyo xisbigan Dimuqraatiga, annagoona wax kaleba aanaan ka hadlayn, maantadan waxaa sharaxan laba shaksi. Labadaa shaksi Midna waa Dimuqraati oo waa Kamala Harris, midna waa Republican oo Trump. Inuusan ahayn ninkii ku habboonaa jagada madaxtinimada dalkan waxaa u daliila madaxweyne ku-xigeenkiisii Mike Pence oo kasoo horjeeda.
Doodaasi
Adoo raalliga inaan dhamaystaan jeclaan lahaa.
Doodaasi ma furna. Mustaqbalkaaga muxuu yahay maadaama intaa tartantay lagaa guulaysood guuldaraysatay? What's your plan in the future? That's the question.
Plankayga insha Allah gadaal baan ka sheegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waad mahadsan tahay.
Faa'iidaysanaya Bashiir, anigoo ka faa'iidaysanaya intaan daqiiqadan aniga aan leeyahay saan rabo aan u isticmaalo. I think I should have the right to say whatever I want to say for that minute. Sidaa daraaddeed, walaal, ninkan aad Soomaalida ay maanta macnaha la rabo inay walaalahan Jaabiri iyo Jaytan naga gadaan inaan doorano, waxaa ka soo horjeeda his own vice president Mike Pence, waxaa ka soo horjeeda madaxweyne ku-xigeenkii Bush Dick Cheney oo weliba taageeraya Harris taageeraya, waxaa ka soo horjeeda Congresswoman Elizabeth Harris, waxaa ka soo horjeeda Mitt Romney.
Waad mahadsantahay. Waad mahadsantahay.
Yacni intaasoo dhanba waa Republican. Waxa ay ku diidan yihiinna waxay leeyihiin ninkan dalka ayuu ku yahay security, maxaa la yidhahda, threat.
Waad mahadsantahay. Waad mahadsantahay. Mr. Dini, waad mahadsan tahay. Jaabiri, waxaa tahay tartame doorashooyinka haatan socda. Maxaa lagugu dooran karaa oo aad bulshada ka gadaysaa?
Aniga horta waxaan ka soo shaqeeyey non profit sector last 15-ka sano ugu dambeeyey, guda iyo dibadda waa ka soo shaqeeyey. Non profit sector marka la dhahayo waa public service. Qof non profit ka shaqeeyo waa nin qof siyaasa ka shaqeeya. Waxaa la kulmaa dadka, problemkooda la dhegeystaa, xal baa loo raadiyaa, budget baa loo raadiyaa, resource allocation loo sameeyaa, negotiation loo sameeyaa, stateka lagala hadlaa. Waa meesha keli oo la dhihi karo transition marka qofka uu sameynayo uu siyaasad galayo, sectorka keli ee ugu dhow siyaasaddu waa dadka non profit background leh. Waxaa yeelay constantly waxaa la shaqeynaysaa dadweyne, constantly waxaa xalinaysaa problem, constantly waxaa raadinaysaa funding. Marka number one waa taa. Number two, waxaan deganahay District 6 oo Soomaali badan degan tahay. Dadkeena, whether we like it or not, dadka meesha noogu dhashan, ilmaha noogu korayo, they have nowhere to go. This is home. Dad badanaa jira waayeel la rabo waa noqonaya waxaas. Dadka meel u socon male. Dadka waxaan u baahannahay inaan hogaamino, inaan u noqono role model, dadka inaan hagno. Wiili gabadha ay jooga jaamacadda dhigna first year, I need them inay role model u noqdo. Dadka maxaa yeelay dadkas meel u socdaan male. This is home.
Aad baad umahadsan tahay. Dabcan dad badan oo ku daawan doona waxaan filayaa inay ku qanci doonaan su-aasha aad ka bixisay jawaabta ah maxaa lagugu dooranaya. Kawthar ayaanu kusoo xiraynaa su-aalaha shakhsiyaadka ah. Kawthar, waa tartantay, maadan guulaysan. Guulayaan ku rajaynaynaa mustaqbalka haddii aad tartamayso. Haddii aad hesho fursad kale oo aad ku tartanto, maxaad ka bedeli doontaa ololahaaga? Maxaadse dadka usoo gudbin doontaa in lagugu doorto?
Bashiir, waad ku mahadsan tahay su-aashaas. Haa, sax, waan tartamay. Waxaan u tartamay kursigii taariikhda Ohio ugu dadka badnaa, the history of Ohio, kursiga ugu dadka badnaa baan u tartamay. Wuxuu ahaa waqti runtii aad u yar. Campaignkiga dhan wuxuu ahaa 2 bilood. Maalintii aan announce garaynayay election day waxaa ka dhimanayd only 60 days, taasoo ku tusinaysa xaafadun xaafad weyn oo 120,000 oo qof ay degan tahay ay ku sugayso runtii mataqaana albaabada inaad garaacdid, ay ku tusinayso runtii inaad maaragtay fundraising samaysid, ay ku tusinayso inaad xaflad kasta iyo barnaamij kasta aad qayb ka noqotid oo aad tagtid oo dadka u sheegto waxa aad qabanaysid. Runtii waqtiga oo aada u yaraa, challenge oo badnaa, dadka oo badnaa, ma suurtagal inaan guuleysto, laakiin waxaan ku guuleystay dad badan quluubtooda baan ku guuleystay. Early electionkii waxaa noqday qofka labaad ee kursiga maadaama aan sideed qof ahayn. Election daygii challenge badan oo magaalada ka jiray oo i kormaray, waxaan hoos baan u dhacay. Waan jecelahay insha Allah inaan mar labaad tartamo. Waxaan kaloo ku guuleystay within one month inaan raise gareeyo lacag $80,000 ku dhow, $79,000 lacag ku dhow inaan hal bil gudaheed ku raise gareeyo, taas oo ku tusinaysa dadka Soomaalida ah say u tixgeliyaan dadkooda walaalahooda tartamaya inay horumar dhaqso ah gaaraan.
Waxaa waqtigoona haya awgii aanu jecelnahay inaan siino kasoo qaybgalayaasha wixii su-aalaha oo ay qabaan. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Su-aalaha laydin weydiin doono u meeldaya sidaad uga jawaabi lahaydeen. Daawadayaal, haatan waxaan jecelnahay inaynu mikrofonka siino dhinaca kasoo qaybgalayaasha xafladda jooga.
The questionka walaalkeen u qabno Republicanka ah oo u qabno Jabiri iyo Jayte waxaa waaye, I think in our ordaysa district oo Democratic ah oo Westiga, okay?
Waa
I mean, and Republican ugu ordaysa, oh, sorry. No, waxaan ka wadaa laakiin district ay Democratigu horey u haysan jireen, District 6. District 6 haddaa fiiri statistics, waxa ugu badan waa crimes, if I'm not mistaken. And housing was second issue, but number one waa crime. Maadaama aad Republican tihiin, maxaa idinkaga qorshaysan crimeka ummadeena Soomaalida zaid ciyaalka ma lagu dildilaa, education impactigiya u qorshaysan? Midda kale, valuega dadka minority-ga ah see u iibin kartiin oo adinka aad Republican matalayseen aad ugu matali kartiin?
Su-aashaydu waxay ku saabsan tahay arrimaha doorashada oo general electionka ah, oo weliba marka la fiiriyo arrimaha dibadda. Dimuqraadigu waddanka ayaga hadda xukuma. Intay xukunka hayeen waxay fududeeyeen in Gaasa lagu dilo ugu yaraan afartan iyo dhowr kun oo qof. Magaaladii oo dhan baa dhulka la dhigay. Caruur iyo haween iyo muxuu ahaayeeto dad birimageydaa baa la laayay. Waxaana arrintaas fududeeyey baa la dhihi karaa xisbiga Dimuqraadiga oo hadda xukunka haya. Waxaa intaas ka daran, humanitariankii iyo cuntadii dadka loo geyn lahaabaa dadkaas loo diiday. Gaajo iyo macluul baa lagu dilay. Genocide baa ka socda. Saddex jeer baa xisbiga Dimuqraadiga hadda xukunka haya uu veto u isticmaalay Security Councilka in xabad joojin la sameeyo. Dad badan marka waxay leeyihiin xisbiga Dimuqraadiga oo dadka Muslimiinta iyo Soomaaliduba ay inta badan u codeeyaan, sanadkan waa in lagu ciqaabo dhibaatadaas ay geysteen oo aan loo codayn. Laakiin dhibta taagan baa waxay tahay, ma Trump baa ka fiicnaanaya haddii loo codeeyo? Intaas ka badan mar armaa laga yaabaa in la dilo. Marka su-aashaan weydiinaya dadka Dimuqraadiga waxaa waaye, haddii intaad xukunka hayseen intaasoo dhibaato ah aad fududayseen, haddii hadda laydinku abaalmariyo cod kale, soo kama sii daraysaa? Qoladan kalena waxaan leeyahay, haddii Trump la siiyo, maxaa guarantee ah inaan dad la leynayn?
Waa mahadsantahay.
Since my beliefs align more with the Republican Party.
Hello.
And I'm proud to be a Republican. So my question is for the Democrats is how, as a Muslim, do your beliefs align more with the Democratic Party when in the religion we're supposed to be more conservative, which aligns more with the Republican Party? That's my first question. And my second question is also with the Democratic Party, you guys push more on social issues such as LGBTQ rights, reproductive rights, and I want to know how that aligns more with you guys' religion when in Islam, that's not something that we can do.
My question is for the Republicans. No, we gotta talk about the healthcare topic. There are many people that, in the eyes of the government, like the middle class, they're seen as too wealthy to be able to get free healthcare, and they're expected to pay for it. But then in reality, they can't. So my thing is, do you guys believe that it's a human right?
Waxaan weydiinayaa, maadaama Franklin County aan degannahay 30 sano, majority ahaan xisbiga Dimuqraatiga uu degan yahay, maxay u yar tahay fursadda Soomaalidu ay ka hesho dhinaca siyaasadda? Waxaan weydiinayaa Diini iyo asxaabtiisa iyo gabadha walaasheeda, miyaan u ekayn inay fursadda Soomaalida u ogoleen xisbiga Dimuqraatiga, maadaama aan degannahay 30 sano, yar tahayna fursaddeena aan ka helo? Miyaan u ekayn marka inaan raadsano county-yo kale, inaan guurno si aan u helo fursad? Marka su-aashaas waxaan weydiiyey labada qof oo u fadhido Dimuqraatiga halkaa. Su-aal kale waxaan weydiinaya qolada Republicanka: Trump dagaalka ma joojinaya, Farxan, haddii la guulay, hadduu guuleysto?
Yes.
Aad u mahadsantihiin. Great debate, by the way. Su-aasha aan qabo maxaa waaye, su-aashan waa Republicanka. Su-aashan, maadaama aniga dhanka xisbiga Dimuqraadiga aan ka socdo, maxaad moodaa doorashooyinka dhacay oo Kowthar iyo Diini In ay saameyn badan sameeyeen oo ay ka mid tahay sideed xubno in xisbiga loo magacaabay oo anigaan ka mid ahay. Marka maxaa inii laga heli lahay dhanka Republicaanka howshaas?
District 6, District 3, District 10, District 3. Sidaas daraaddeed dhammaan districtyadaas waxaa ognahay waxbarashada iskuullada meelaha ugu hooseeya inaan nahay. Waxaan ognahay dhammaan jidadkoodu inay baaba'san yihiin. Waxaan ognahay 911-ku inuusan ku iman timeka loogu talagalay. Waxaad ogtihiin shil hadduu ka dhaca districtyadaas hadeer, boolisku inuusan imaanin, uu dhahayo information exchange sameeya. Waa dhammaan issue-yada ugu hooseeya ee annaga shakhsiyan la haysto intaanaan gaarin Falastiin iyo meelahaas iyo intaanaan gaarin. Waxaan haysanaa districtyada Soomaalidu degtana 3 ka bilow, 4, 8, 9, 10, 6.
Soo gabagabay.
Dhammaantoodna intaas oo dhan uu issue aan haysto. Anoo su-aasheeda soo koobaya, Democrats labada districtyoon haysano idinkaa hadda ku fadhiya, idinkuna kuwii u tartamaad tihiin. Xisbigiina ma geyseen issue-yada oo ma kala doodeen arrimaha noocaasa? Maxay nooga diyaariyeen? Maxaadse ka qabatay?
Muhiimadda waxaa waaye, waa lagu soo celcelinayay, muslimiinta America in aysan ay vote-in ayay u badan yihiin. Arrintaas ma jirto inta badan. Hadda culimmada waaweyn ee America waxay isku raaceen in la vote-o, meeshii loo vote-o baa loo vote-o. Marka in aan Soomaali American aan vote-no ayaan kula talin lahaa Soomaalida iyo dhammaan dadkiina idinka labada xisbiba. Ciddii noo danaba in la vote-o ayaan rajaa. Anigu dimuqraadi aan ahay, dimuqraadi in loo vote-o weliba rabaa. Dimuqraadi waa isku dad isku dhex jiro waaye oo waxaad rabta aad dhexmar siisan karto. Marka ha la vote-o.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan.
Horta su-aasha koowaad waxaa mataqaanaa siinayaa dimuqraadiga. Kowsarna hadda markii ugu dambeysa markay hadlaysa waxay tiri, saan filaya qof waliba wuxuu mataqaanaa uu aaminsan yahay inuu ku socdo waaye, midaas oo ah dimuqraadiya. De cid walba waa og tahay waxa waaye in LGBT iyo sheekadaas ay wadaan. Anagana dee haddaan muslimiin nahay, haddaan dad Soomaali nahay, haddaan dad refugee aan nahay, nama anfacayso. Waxaasna waxaan diyaar u nahay maaha. Midaas waa midda kalena. Dee Farxaan Jeete iyo ninkaas odagaa leeyahay, horta xisbigiina miyahow sidiisa kale waa u fiican yahay, laakiin cunsuri waaye, fahamtay? Marka insha Allah waxa waaye dee sheekadan LGBT haddii soo socoto ay sii socoto, dee insha Allah Republicankana lagu arkayaa.
Hal su-aal oo isasaar ah waxaan weydiinayaa Farxaan iyo ninka la yiraahdo Jaabir iyo Jaabir, Diini iyo Kowsarna oo raacinaya. Su-aasha koowaad oo aan weydiinayo Farxaan iyo waxaa weeye siyaasadda xisbigiina waay ee Soomaaliya taageero dhab ah ay u garab istaagi lahayiin dowlad dhiska Soomaaliya. Su-aashaas waxaa weeye raggaas. Kowsar waxay ku celcelisay ereyga kala ah cunsuri iyo argagixiso. Xisbigiina horta muxuu yaqaanaa labadaas eray? Maadaama waddanka hadda taladiisa aa haysaan oo soo maamusheen, haddii mar labaad jaanisna la siiyo, maxaa idiin dhiman oo qaban doontaan?
Haddana mayga waxaanu ku soo wareejinaynaa dhinaca martida. Haddii aan xasuusto Maxamed su-aashii uuna weydiiyey ugu horeysay, waxaan ku bilaabayaa Cabdirasaaq Diini.
Bismillaah, waa mahadsantihiin walaalaha yimid oo su-aalaha na weydiinaya. Maxamed, waa mahadsan tahay. Waxaad ka shanqarisay arrin jirta. Arrinka koobaad su-aashaada waxay ahayd, ma noqonaysaan xisbi ama dad maadaama majority-ga aqalka Senate-ka iyo House-kaba ay yihiin Republican, maadaama majority-ga House-ka iyo Senate-kaba ay Republican yihiin, inaad ku shaqaysaan waxa la yidhahda bipartisan? Anigu su-aashaas haddaan iyo su-aasha qaybteeda labaad aan usoo laaban doono, midaas haddaan ka jawaabo, yes, why not?
Yani dunida waxay ku dhisan tahay ama wadankaba ama stateskaba xisbi marbuu ku aqalka iyo senate-kaba ku badan yahay. Marka haddii lagaaga badan yahay oo majority lagaaga haysta, doesn't mean that inaadan la wada shaqayn aan la lahayn xisbiga kale ee majority-ga. Walaalahay Jaabir iyo Jiito waan saragnaa, rag saaxiibaan nahay, waa wada shaahaynaa. Haddii aan ku guuleysanana inaan soo wada galnana, then it should no difference at all inaan macnahan isku nimaano oo de maxaa la yihahdaa labadaba iyo weliba ajaanibta kaleba oo dadka ay wada shaqayn ay ka dhaxayso. Midda waa midda. Midda kale oo issueska ah, waxaa tiri all politics is local issue, right? And waxaan aaminsanahay su-aashaasna waxay sii daaran tahay also walaalkay Faarax su-aashii weydiiyey, Faarax Araan, sababta ay majority u yihiin xisbiga Jamhuuriga ama xisbiga Republicanka.
Waxay runtii qodobada ugu muhiimsanaa caawa waxaa soo koobay walaalkay Dini. Haddii aan dib ugu laabto su-aalaha walaalkeen Xuseen, Faarax iyo Maxamed ay dheheen anoo isku duuduubaya. Xisbiga Dimuqraadiga waa sax, waa minority haddii loo fiirsho kuraastooda way dhahay Columbus and State of Ohio, laakiin hadda for example waxaa idin siinayaa HB 30. Waxaa waaye bill la pass gareeyey sanadkan 2024, State Houseka lagu pass gareeyey oo Latina Humphrey gabadha ku fadhida oo gabar madoowa ah runtii ay pass gareysay, iyadoo ay kala kaashatay xisbiga Republicaanka. Marka walaalkii Farxaan sida hadaayt sheegay, in la kala qaybsanaada way jirtaa oo dee wixii waxbaa la kala ridinayaa, laakiin haddana waa la isla shaqeeyaa. HB 30 wuxuu taageerayaa in gabdhaha xabsiyada ku jira oo dhan the State of Ohio inay helaan alaabaha shakhsiga ah oo maaragtay gabdhaha personalka ay ugu baahan yihiin inay free ku helaan oo kale, maadaama dad badan oo ehel lahayn ay xabsiyada ku jiraan. Marka billkaas waxaan usoo qaatay example ahaan, walaalkii waxaan ugu talagalay Faarax su-aashiisii. Su-aasha xigta oo ahayd Israa'iil iyo Gaza uu weydiiyey Xuseen walaalkeen, uu dhahayay sidee dee waa la niyo jabsan yahay, sideebaa loo codeynayaa sanadkan? Waa runtaa, waa la niyo jabsan yahay, arrimahaas way jiraan. Runtii waan uga tacsiideynaya walaalahayga muslimiinta ay dhibaataysan ee Gaza joogaan. Waxaan leeyahay intii dhimata Ilaahay u naxariisto, haddana amni Ilaahay ha siiyo. Waxaan rabaa in aan taabto Donald Trump xilligii uu xilka hayay 2018kii. Wuxuu sameeyey runtii siyaasad aada u qalifsan. Wuxuu taabtay meelo aan la taaban jirin oo runtii ay kamid ahayd inuu bixiyey Daarasalaam, inuu ka dhigay madaxtooyada mataqaanaaye Jerusalem, inuu ka dhigay madaxtooyada Israa'iil. Saa taqaanin, Jerusalem waa magaalo runtii aada u yar, waa magaalo ganacsi. Eastigeeda markii la fiiriyana waxaa degan dad oo mataqaanaaye u badan Palestiniin ayaa degan. Marka runtii xadgudubka ugu taariikhiga ahaa oo aadka looga naxo waxaa bixiyey Donald Trump. Marka runtii hadda hadduu soo laabto waxaa dareemaysaa runtii khatarta uu nagu leeyahay. Marka waxaan leeyahay inaad ka codeysaan.
Asalaamu calaykum. Ani su-aasha waxay weydiisay District 6 iyo crime, soo ma? Waxaan horumarsanayaa issue one. Maqlaysaan? Vote no issue. Issue one waxaa ujeedadiisa tahay aan si kooban aan u sheegaya. Issue one waxaa la rabaa in laga dhigo commission oo unelected, aan la dooran. Waxaa ku jira clause, hal article dhahay markii commissionka la doorto lama qaadi karo mana la bedeli karo. Marka imagine qof unelected ah oo aan meesha laga qaadi karin, dictatorshipna sii diyaarsanaya. Why loogu daray clause-ka dhahayo commissionka marka la sameeyo ma laga qaadi karo meesha, mana la tashan karaan? Marka sidee lagu aamini karaa qof unelected ah in loo dhigo commission, commissionkaas la leeyahay 400 la sii sheegayo lagama qaadi karo, lama bedeli karo? That is critical question.
Aad u tiro badnaayeen. Haddii aan u hormaro issue one, 2018 baa amendment noocan oo kale ah waxaa laga pass gareeyey stateka Michigan. Haddaba daawadayaal iyo dadweyne, si aad wada ogtihiin, magaalada Detroit waa the largest concentrated oo dadka African Americanka oo ay degan yihiin United States oo dhan wey. Maaha New York, maaha Chicago, waa Detroit. Markaas waxay haysteen afar congressional kuraas ah. Amendmentiga midaan issue one haddeero kale oo la rabo in la baasiyo baa la baasiyey 2018. Maanta hal kursi oo congressional may haystaan, waxaana sababay in ay waayaan representation waa amendmentiga noocan oo kale ah. Waana meesha markii muslim ahaan annaka faa'iida noogu jirtay oo gabadhan Tlaib oo lagu yeera, maxaa lagu yeera ninka dimuqraadi ahaa, Squat. Rashida kusoo baxday, waana waa the only way kusoo bixi kartay Rashida. Markay noqotay issue one oo hadda maanta Ohio farakol ku haysa, lacagta ugu badan oo horta guud ahaan waa $26 milyan baa dark money ah timid stateka. Badankeedna waxay ka timid gobolka banaankiisa. 18 ka mid ah waxay ka timid waddanka Switzerland. Bal adigu iga dhaadhici sheekadaas. Anugu maanta markaan fundraisingka aan u aaday Seattle iyo Virginia, Maine, coast to coast, haddii mid inta Dahabshiil lacag iisoo dhigi lahaa oo lacagtaa laysiin lahaa oo kale, violation ay ahaan lahayd sharciyada degsan oo kale. Laakiin hadda nasiib wanaag Novembertan waxaa ka dhiman 10 beri, Novembertan bay hirgeli doonaa. Marka waxay ka faa'iidaysanayaan sharcigaas inuusan weli hirgelin. Sharcigaas waa laga hor imaan doonaa insha Allah. Issue one waxaa also la rabaa in ay mas-uul ka noqdaan. Haddii adigu tusaale ka soo qaad, adigu waxaa tahay booliis, adigu kama qayb geli karto, waayo familka waxaa ku jira qof booliisa, qof military ah, qof siyaasi ah, ama xisbiga, labada xisbi ha noqdaan. Marka sidaas daraad.
Kawthar, fadlan jooji carqaladaynta, jooji Kawthar.
Kawthar waa very emotional, very passionate qof wey. And marka waa unelected commission weeye. Qofkaasuna accountable oo maaha maxkamad, ama ha noqoto Ohio Supreme Court ama ha noqoto Franklin County.
Farxaan, soo koob.
Haddii aan soo koobo su-aashii ahayd Trump ma joojinayaa dhibaatooyinka hadda socda, waqtiga madaxweyne Trump uu madaxweyne ahaa, mada moodaya mar weyn wax dagaala maba dhicin ba adduunka si ahaanteedba, adduunka waa laga jiif. Waayo waxyaalaha isleenahay madaxweynuhu waa nin qof geesiya u baahantay inuu go'aanka gaari karo. Madaxweyne Runta arrinta horta waxaa ma hortaagna, laakiin ninka su-aashana weydiinaya waa nin Democratic Central Committee.
Waad mahadsan.
Marka xoogaa meeshaas wuxuu ka raadinayaa nafis. Midda koowaad, ha horta waxaan leenahay the only Somali Republican Club oo America o dhan ka jira waxaa iskale Soomaalida Ohio joogto, waana heer aan ka gaarnay sida Xusaada kuu sheegay. Annagoo xildhibaano aan ahayn baan waxaan influence u yeelan karnaa state levelka, budgetka xildhibaanadu ay rabaan inay pass gareeyaan, inaan intagu intaan la qorno aan ku jahayn karno baahidanada. Waana waxyaalaha hadda dabacsannahay miiskana noo saaran, dadkuna aan la gunahay dadka qaarkiis inay geyn karaan floorka.
Haddaan ku hormaro su-aashii walaalkay Wandaa, absolutely, waxa halkan aan u nimid ama aan u joogno ama annaga aan matali karano way ahayd inaan ku bilowno ama ku dhammayno local issues. Laakiin waad garan karaysaa sababta keentay inaan also ka hadlo national issues inay tahay xilli doorasho, in lagu jiro xilli doorasho, weliba xilli adag, doorashada general electionka ay ka harsan tahay dhowr iyo toban cisho haddaana ka yaraynba. Taas ayaa u sababa. Intaad ka dhawaajisay ee ah qof waliba degmadu degan yahay iyo local issueska iyo waxaad ka aaminsan tihiin iyo booliiskan maxaa la yidhahdaa marka la waco lambarada kala qorta yidhaahda. Horta waxaas waa wax soo kordhay xilligii COVIDka, welina aan la sixin.
Waa dhamaystiraysa Farxan, waqtigu weynu hayaa. Fadlan raalli ahow, waqtigaaga waa qaadatay Kawsar.
Yes. Horta gabdhaha yararka, habar magacaa ha Idil, maasha Allah. Idil su-aalo waxay keentay runtii aada u muhiima, u baahan in laga jawaabo. Su-aashii social serviceka wax yar baan ku darayaa. Wixii dhammaystiran walaalkay baa sheegay, laakiin hal wax baan rabaa inaan ku daro. Xisbiga Dimuqraadiga wuxuu rabaa kaarka caafimaadka inuu hooskeeyo Ohio Department of Health Insurance, inay hoos tagto oo ay dowladdu maamusho ama hay'adaha non-profit organizationska ay maamulaan. Laakiin xisbiga Republicaanka wuxuu rabaa niman ganacsato ah oo lacag leh oo jooga mataqaanaayey ee California in loo dhiibo, si ayaga maaragtay ay sida adiga rabaan boolis intay u degsadaan adiga kaaga gadaan. Aniga Xuseen waxaan ka mid nahay, hadduu kaca u malaynaya, labada qof oo Soomaaliya ee the State of Ohio affordable health insurance federal qualified ah oo u buuxin kara qofka in maaragta ilaa dowladda federaalka uga dhamayn karto oo maaragta licensed ah oo u haysa certifications under Department of Ohio Health Insurance. Haddii aan ku laabto, maadaama waqtigu ka dhamaaday walaalkay, su-aashii kale ee ahayd.
Hay, gabagabadii barnaamijka weeyaan. Mid kasta oo ka mid ah ka qaybgalayaasha waxa uu leeyahay 30 ilbiriqsi ama 30 seconds Oo uu ku gudbinayo fariinta uu la wadaagayo dadka halkan jooga iyo kuwa daawan doona. Xuseen Jaabiri.
Waa mahadsantihiin participationka aad samayseen, dhegeysiga aad dhegeysteen doodihii caawa dadka labada xisbi. Aniga just my final word waxay tahay, as an immigrant community waxaana saameeya siyaasadda arrimaha gudaha. Caruur baa noo joogta meesha school ku dhigta. We wanna make into maaragtay mainstream America. Siyaasadda gudaha ayaa maaragtay na saameeya. Yaanan laga cabsiinin waa Republican, waa Democratic. Siyaasadda gudaha Waa non partisan, hala codeeyo, waana inaad ka qayb qaataan.
Waad mahadsan.
It doesn't matter xisbiga aad tahay, waa inaad codeysaa, aad ka qabshaa.
Farxaan.
Maadaama waa laga boobad hadalka, waxaa islaa u dambaysiiye.
30 secondkaaga way bilaabatay markii aad microfonku gacantaada soo galay.
30 second.
Go ahead, Farxaan.
Mudanayaal iyo marwooyin, daawadayaal, ulajeedada halkaan caawa aan iskugu nimid waxaa weeye inaan danaheena guud aan wada kala shaandhayno, isku shaandhayno. Dimuqraadiga aan u doodo, Republican u doodo ama dimuqraadiga ha u doodaan, ugu dambeyntii isku dan baana. Taas waxaa waxyaalahan aan ka carari karin weeye. Waxyaalaha aan rabno inaan ka baraarugsanaano, waxaan u baahannahay in for one aan ka fiirsano kuwa iskuulka macallimiinta noo noqon doona, kuwa mas-uulka ka noqonaya, kuwa booliiska hadda la leeyahay way soo daahaan oo work mentalityga, kuwa sharciga uu qoraya, kuwa State Departmentiga ama state representativeka ama senatka gobolka oo kale, mental healthiga issue hadda aanan xal u heli karin, kuwa noo qoraya, in aan isku meel aan ka wada taagannahay. Yes, aan marna anigu aan baabada u garaaco ama aan durbaan Republican aan tunto, Kowsarna xaggaa ka soo boodo, ugu dambeyntii isku fikrad baan nahay, isku interest baan nahay. Waxaan leeyahay qof Baasaboorka oomaana qaadan inaan ku foodno, waxaan inaan ku dhoofno, laakiin in aan xaqa aad leedahay oo sharciga u qaadatay inaad ku codaysid, exercise your rights.
Aad baad mahadsantahay. Aad baad mahadsantahay. Waa tahay, Kowsar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa number one inaan u mahadceliyo SAPAC oo runtii barnaamijkan waqti geliyey, time geliyey, dadka gaarsiiyey. Number two, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Ohio Somali TV, muddadan dhan aan halkan joogno dulqaadka noo sameeyey. Aad baa u mahadsantihiin shaqada aad bulshada u haysaan. Waxaan rabaa inaan hadalkay kusoo khatimo: fadlan codeeya. Inaa codeysid waxay ku tusinaysaa total populationka Afrikaanka ama immigrantiga ah ee xaafaddaa degan. Inaa codeysid waa muhiim. Marka haddii aa codeysid, waxay reflection ku sameynaysaa resourciga xaafaddaa la keeni doono. Waad ku dagaalami kartaa, waxbaad ku bedeli kartaa. Waa mahadsantihiin inta fursad noocan oo kale aad kugu soo laaban doono.
Aad baad umahadsantahay.
Bismillaah. Wax badan oran maayo, waxaan kusoo gabagabeynaya marka koobaad, sida walaasha sheegtay, anna inaan u mahad celiyo dhammaan intiini soo ajiibtay caawa halkan timid. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo walaalihii soo agaasimay, SAPAC oo ugu horeyso iyo in collaboration with the Ohio Somali TV oo walaashay Deeqa iyo walaalka Bashir nagala joogaan. Waad mahadsantihiin inaad dood noocaana noo qabataan. Waana filayaa inaanay noqon doodii ugu horreysay uguna dambeysay ee noqoto doodo badan. Soomaalida annaga halkan haddaan degannahay oo Soomaali nahay, we're not going nowhere. We are Americans, yani we are part and parcel of this nation. Marka inaan ka noqonno doorashada, ka hadalno waxa nagu cidda nagu matalaysa aan u dooranno, yani waxa danta noogu jirto aan ka hadalno, taasaa muhiima. Marka waxaan codsanaya walaalayaal, vote for issue one, vote for issue one, make sure that we have representation. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsantihiin ka qaybgalayaasha barnaamijka iyo dadweynaha soo buuxiyey hoolkan ay ka dhacaysay doodii ugu horreysay ee nooceeda ee Soomaali madaxa ama mas-uuliyiin tartan ku jira ay isugu yimaadaan. Barnaamijka anigoo Bashiir Taajir ayaa idinla socodsiinayey. Barnaamijkan waxaa iska soo kaashaday, sida horeba loo sheegay, ururka SAPAC oo ah urur u taagan arrimaha siyaasadda iyo Ohio Somali TV. Mar kale waad mahadsantihiin. Habeenku haddii wacnaado. Wixii comments iyo fikrada ah ee aynu halkan ku gafnayna fadlan nagula wadaaga pagekayaga Ohio Somali TV.